Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Erdogan oo ku dhawaaqay hadal u muuqda in uu diyaar u yahay in Israa'iil kula dagaalamo gudaha waddanka Siiriya. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa keenay hadalkan culus? Xog baan idinkaga haynaa amuurtan. Maraykanka oo ciidankiisa ku dhawaaqay inuu kala baxayo Siiriya, arrintan oo la sheegayo inay Israa'iil aad uga naxsan tahay, maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan sidoo kale idinkaga haynaa qodobkaasina. Xamaas oo si rasmiya ugu gacan sayrtay hindise xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista ah oo loo soo gudbiyey. Maraykanka oo isna sheegaya in heshiis kasta oo Iiraan lala galo uu ku xirnaan doono nuyukleerkeeda iyo nidaamka gantaalada, arrintaasi oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku tilmaameen qadkii casaa oo aan laga gudbi karin. Wararkii ugu dambeeyey ee gadoodka ciidanka Israa'iil ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo 1700 oo fanaaniinah ay ku biireen gadoodka iyo baaqyada dagaalka lagaga soo horjeedo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamo fara badanna inay ku biireen saacadihii lasoo dhaafay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Suudaan ayaa walaac weyn ka muujinaya gaboodfadlada iyo tacadiyada waaweyn ee la geysanayo, iyadoo dagaalka Suudaanna maanta 2 sana ay u buuxsantay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Jarmalka oo noloshiisii oo dhan burbur ay soo foo saartay, sababtuna ay tahay aqoonsigiisa oo markaasi inta la xaday dembi qoorta loo saaray. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo hadal culus uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hadalkan ayaa falanqayaasha arrimaha gobolka waxay ku macnaynayaan in Erdogan uu si cad u muujiyey diyaar inuu yahay Turkiga in Israa'iil foodda isku daraan gudaha waddanka Suuriya. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay salka ku hayso xiisadda muddooyinkanban ka dhex aloosnayd Ankara iyo Talaabiib, taasi oo ku salaysan dagaalka Israa'iil ka wado Marinka Gaza oo haatan u soo tallaabaya dhanka Suuriya. Horey dowladda waddanka Turkiga waxay u sheegtay amniga waddanka Siiriya inuu yahay amniga Turkiga. Haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka dalka Turkiga u faafisa ee Anadol. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu garab taagan yahay, islamarkaasna uu xaqiijinayo in taageerada dowladda waddanka Siiriya ay u hayaan ay tahay mid aan dood iyo shaki ku jirin, islamarkaasna uusan ogolaan doonin in la kala qaybiyo dalka Siiriya iyadoo lagu marmarsiiyanayo argagixisinimo. Waxaana uu ka digay cid kasta oo isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto gudaha waddanka Siiriya inay la kulmi doonto jawaabta Turkiga oo la safan dowladda waddanka Siiriya. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu shirkan jaraa'ida uu qabtay kadib markii kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee magaalada Ankara golihiisa wasiirada uu sheegay in qaar ka mid ah dalalku ama dadka qaarkiis ay tijaabinayaan dulqaadka Turkiga ee arrimaha Siiriya. Carabka kuma dhufan cidda ay tahay arrintaasi, laakiin waxaa loo fasirtay Israa'iil. Wuxuu sidoo kale xusay in cid kasta oo isku dayda inay fidno ka horeyso Siiriya ay la kulmi doonto Turkiga oo hortaagnaan doona. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa kaloo uu ka shaqareeyey in ku noqoshada Siiriya inay ku soo noqotay xaalad caadi ah ay ka dambeysay kadib markii meesha laga saaray nidaamkii Bashaar al Asad bishii Disembar. Wuxuu yidhi cidnimo sida maanta ay tahay Siiriya ma aysan filayn buu yidhi, lamana aaminsanayn buu yidhi in waxaanay dhici karaan. Wuxuu yidhi sidan horeyba u hor istaagnay kala qaybinta waddanka Siiriya iyadoo loo marayo argagixisinimo iyo weliba kooxo kala duwan oo ka dhisan waqooyiga waddankaasi, waxaan xoogga saari doonnaa inaan ka hortagno in si walba loo kala qaybiyo waddanka Suuriya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan kulan ay yeesheen Erdogan iyo madaxweynaha waddankaasi Siiriya Axmed al Sharaac intii lagu jiray shirkii diblomaasiyadda ee Antaliya si buuxda ay uga wada hadleen xaaladda Suuriya, iyadoo Erdoganna kulankaasi oo si cad u sheegay inaanu ogolaan doonin fawda laga sameeyo gudaha waddanka Siiriya. Wuxuu tilmaamay sanadaha soo socda Suuriya ay la kulmi doonto xasilooni, barwaaqo iyo nabada, isagoo muujiyey in Turkiga uu sii wadi doono dadaaladiisa dhanka diblomaasiyadda si loo qaado cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran waddanka Suuriya.
Bishii Maaj aynu ka soo gudubnay waxaa la sheegayaa Israa'iil inay xoojisay duqeymaha ay ka wado gudaha waddankaasi Suuriya, waxaana isla bishaasi dhacay in dowladda waddanka Siiriya ee Axmed al Sharac Abugalani uu hogaamiyo heshiis ay la gashay ciidanka dimuqraadiga ee Siiriya ee Kurdiyiinta, kuwaasi oo Maraykanku taageerayay. Arrimahan oo idilayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli xiisadda gobolku ay ka sii darayso. Isla wararka Siiriya intaana ka bixin, waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanka uu ka xirxiranayo ciidankiisa gudaha waddanka Siiriya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa in Maraykanku uu ku wargeliyey Israa'iil qorshaha ah in si tartiib tartiiba ciidankiisa ugala baxayo waddanka Siiriya labada bilood ee soo socota, sida lagu sheegay warbixin goordhaweyto ay daabacday jariiradda iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda. Warbixintu waxay sheegaysaa in saraakiil Maraykan ah dhowaan go'aankan ay la wadaageen dhigooda Israa'iil, taasi oo dhalisay walaac weyn oo ka yimid Tel Aviv. Israa'iil ayaa waxay ka walaacsan tahay in haddii Maraykanku meesha uu ka baxo in firaaq uu imaan doono, gaar ahaan waxaa loogu yeeray cadowga in markaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in ay suurtagal tahay inay dib isku soo abaabulaan kooxaha Iiraan ay taageerto. Arrinka kale wuxuu yahay Turkiga oo markaasi si buuxda gacanta ugu dhigi doona gudaha waddankaasi Suuriya, arrintaasi oo Israa'iil ay leedahay welwel weyn ayaa ka qabnaa. Horey Israa'iil Maraykanka waxay uga dalbatay inuu ka laabto go'aankaasi, laakiin sida muuqata waxaa la leeyahay Maraykanku go'aankaas ayuu ku taagan yahay. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbi doonaa war degdega oo hadda naga soo gaaraya waddankaasi Yeman, laakiin xagga Suudaan aynu eegno. Maanta oo kale 15-kii bishii Abril 2023 waxaa qarxay dagaalka waddanka Suudaan. Kumanayaal kun oo qof ayaa ku dhintay dagaalka, waxaana barakacay malaayiin qof. Waddankii ayaa burburay, xaaladdu way kasii dartay, hay-adihii dowladda ayaa burburay. Magaalada Khartuum ee quruxda badnayd waxay noqotay meel dagaal uu dilooday. Haddaba waxaa la sheegayaa in walaac weyn laga qabo xadgudubyada dhanka bini'aadantinimada ee ka dhacay dagaalkaasi iyo gaboodfalle baahsan. Warbixin amuurahani ku aadan iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha oo arrintani ka hadlaya waxaa soo jeedinaysa waryahayaga.
Laba hay-adood oo caalami ah oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si adag uga digay xaaladda bini'aadantinimo iyo midda xuquuqda aadanaha ee kasii dareysa ee ka jirta dalka Suudaan, iyaga oo ku tilmaamay calaamad ceebeed oo caalami ah. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digtay cawaaqib xumo ba'an oo ka dhalan karta colaadda. Arrintani waxa ay timid iyadoo la xusayo sanad guuradii labaad ee bilowgii dagaalka sokeeye ee Suudaan oo qarxay maanta oo kale 15-kii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka qalabka sida ee Suudaan iyo xogaga gurmadka degdega ah ee RSF. Hay-adda Amnesty International ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tiri maalintan in ay tahay maalin ceeb ah, ceeb ha ku dhacdo kuwii dagaalkan xun ka dambeeyey labada dhinacba, kuwaasi oo sababay dhibaatooyin xaddhaaf ah oo loo geystay dadka rayidka ah. Ceeb ha ku dhacdo caalamka indhaha ka qarsaday iyada oo Suudaan ay gubanayso. Ceeb ha ku dhacdo dowladaha weli sii hurinaya colaadda. Enrique Guevara Rosas, agaasimaha sare ee cilmi baarista, udoodida siyaasadda iyo ololayaasha ee Amnesty International, ayaa tiri: Labadii sano ee lasoo dhaafay, ciidamada qalabka sida ee Suudaan, RSF iyo xulafadooda waxa ay fuliyeen dembiye xunxun oo ay ka mid yihiin kufsiyo loo geystay haweenka iyo gabdhaha yaryar, jirdil iyo gaajaysiin ka dhan ah rayidka, xarig iyo dil dadka rayidka ah, iyo duqeymo lagu garaacayo suuqyo, xeryaha barakacayaasha iyo isbitaallo. Dembiyadani waxa ay la mid yihiin dembiye dagaal. Isbuucii hore, hay-adda Amnesty International waxa ay soo saartay baaritaan cusub oo lagu ogaaday in RSF ay fuliyeen tacadiyo kufsi baahsan ah oo ay ku jiraan kufsiyo shaqsiyadeed, kufsiyo kooxeed iyo adoonsi galmo, taasi oo laga yaabo inay gaarto heer dembi ka dhan ah biniaadantinimada. Dembiyadan baan ee dhacay, inkastoo ay jiraan, caalamku waxa uu doortay inuu aamuso. Waxaa walaac leh in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uusan hirgelin cunaqabatayn hub oo dhammaystiran oo lagu soo rogo Suudaan si loo joojiyo qulqulka hubka ee sii hurinaya dembiyadan foosha xun. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in shir caalami ah oo xaalada Suudaan lagaga hadlayo uu ka dhacayo magaalada London iyo tallaabo laga qaado si loo ilaaliyo rayidka dalka. Waxay sheegtay in shirkaasi muhiim u yahay in la gaaro go'aamo cadcad oo lagu joojinayo xasuuqa ka socda gobolka Daarfuur, islamarkaana kor loogu qaado taageerada caalamiga ah ee ilaalinta dadka rayidka ah.
Hay-addu waxay ku baaqday dowladda UK in shirkaasi ay u adeegsato sidii ay ugu horkici lahayd dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo xasuuqyo dambe oo lagula kaco shacabka rayidka ah, iyadoo uu ku baaqday in cunaqabateyn la saaro hogaamiyayaasha dagaalka. Dhanka kale, Filippo Grandi oo ah madaxa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in indhaha laga qabsado xaaladda ka jirta Suudaan xilli uu dagaalku galay sanadkii saddexaad, taasi oo uu ku sheegay in ay yeelan karto cawaaqib xumo ba'an oo saameyn doonta dalkaasi iyo guud ahaanba gobolka. Waxa uu yidhi, waa inaan wax walba oo aan awoodeena ah sameynaa si nabad loogu soo dabaalo Suudaan. Waa in la kordhiyo caawinta bini'aadantinimo lana xoojiyo taageerada horumarineed. Haddii xaaladda la iska indhatiro, waxay keeni doontaa dhibaatooyin aada u ba'an, isaga oo sidoo kale uga digay Yurub in ay la kulmi doonto qulqul qaxooti Suudaani ah haddii taageero ku filan la waayo. Dhankeeda, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa shaacisay in tirada xadgudubyada culus ee xuquuqda caruurta ay korodhay 1000%, waxayna ugu baaqday caalamka inuusan dayicin malaayiinta caruurta ah ee dhibaataysan. Bayaankeeda, hay-addu waxay ku iftiimisay xadgudubyo culus oo ka dhan ah xuquuqda caruurta oo ay ka mid yihiin dil, naafoobid, afduub, askarayn qasab ah iyo tacadiyo.
Markan aynu eegno dhanka Yeman, waxaa soo baxaya war haddana soo gaaraya oo sheegaya in Maraykanku duqeymo xilligan uu ka geysanayo magaalada Sanca iyo weliba deegaano kale oo ku yaalla waddankaasi Yeman. Warbaahinta Xuutiyiinta, raalli ahaada, duqeynta waxay ka socotaa waa dhanka Xudayda, weli lama xaqiijin dhanka Sanca. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay leedahay lix duqeyn ayaa caawa ama goor dhaweyta lagu qaaday jasiiradda dheerada Kamaraan ee gobolka Xudayda ee waddanka Yeman. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku la sheegay duqeymo kale inuu ka geystay Sacda iyo Sanca saacadihii lasoo dhaafay. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Mar kale Maraykanka ayaa caawa ku celiyey in arrimaha ugu waaweyn laga wada hadli doono ay yihiin nukleerka Iiraan iyo weliba arrinta gantaalada Iiraan. Waxaynu ognahay gantaalada inay hodan ku tahay, laakiin hadda waxaa laleeyahay Maraykanka wuxuu ku soo darayaa waxa laga wada hadlayo nidaamka gantaaladan. Qodobkaas iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee gadoodka Israa'iil ka jira, Xamaas oo war culus soo saartay iyo wararkii Gaza, intaanan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, ay caawa 30 habeen ayay u tahay Israa'iil markii dib ay bilowday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa iyo duqaynta aan kala soc lahayn ee ka wada Marinka Gaza. Sidaad kula socoteen wararkii caawa, waxaan idiin soo gudbin war degdeg ah oo sheegayey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dhuumasho ku tegay waqooyiga Marinka Gaza, islamarkaasna amnigiisa aad loo ilaalinaya. Hadal uu jeediyey ayaa inoo soo socota, hadal uu jeediyey ayaan eegi doonaa goordhow, laakiin aynu eegno wararka ugu dambeeya ee duqeymaha Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza. Ugu yaraan 15 qof oo Falastiiniin ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymahaasi tan iyo saakay waa berigii. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa la sheegayaa inuu ganafka ku dhuftay dalab Israa'iil ay soo jeedisay oo ku aadana xabajoojin 6 toddobaad ah oo laga hirgeliya jiidda Gaza, taasi oo la sheegaya inay ku xiran tahay Xamaas inay hub ka dhigto. Laakiin Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa mas-uul sare oo u hadlay oo warbaahinta la hadlay inuu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid aysan aqbalayn, waxbana aysan ka jirin in ay aqbalayaan arrinkaasi. Mas-uulkaasi ayaa sheegay in dalabka Israa'iil ay ka mid yihiin ballanqaadyo aanay ka mid ahayn ballanqaadyo la xiriira dhammaadka dagaalka iyo ka bixista ciidanka Israa'iil. Labada arrimood ayaa ah labada arrimood ugu muhiimsan Xamaas. Dalabka Israa'iil ee la soo marsiiyey Masar wuxuu si cad u dalbanayaa in Xamaas hubka ay dhigto, iyadoo aysan jirin wax ballanqaad ah oo Israa'iil ay ka muujinayso dagaalka inay joojinayso iyo ciidankeeda inay kala baxayso jiidda Gaza ayaa la yiri. Arrinkaas Xamaas ma aqbalaysa, ayuu yiri mas-uulkaasi. Gudaha Israa'iil haddaynu eegno, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta waxa uu tabiyey in 472 askari ay ku biiraan gadoodka iyo diidmada dagaalka lagaga soo horjeedo. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegayaa inay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo si maxaabiista loo soo daayo. Dhinaca kale, waxaa iyaguna goor dhaweyta saxiixay bayaan dagaalka lagaga soo horjeedo laguna dalbanayo in maxaabiista la soo daayo laga shaqeeyo 1700 oo fanaaniin iyo hal abuurayaal reer Israa'iil ah, kuwaasi oo ku baaqaya in xukuumadda mudnaanta koowaad ay siiso in la soo daayo Israa'iiliinta lagu haysta Marinka Gaza. Codsigan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee lagu cadaadinaya Netanyahu, waxaana la sheegayaa in tani sidoo kale welwel laga qabo in dagaalka sii socoshadiisa inay markaasi keeni karto dadku.
la haysto in ay geeriyoodaan, iyadoo maantana wararka soo baxaya ay sheegayaan, sida uu sheegay afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda, in mid ka mid ah maxaabiista dadkii hayay la'yahay xiriirkoodii, taasina ay ka dambaysay kadib markii Israa'iil ay duqaysay goobtaasi. Lama oga in ay dhinteen dadkii haystay ninkaasi ee ilaalinayay iyo weliba Alexander Idan ninka lagu magacaabo oo dhalashada Israa'iil iyo Maraykanka haysta oo ka mid ah maxaabiista Israa'iiliinta lagu haysta Maraykanka Gaza. Wixii warar ah ee soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inoo soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan oo noqotay in hadallo ad adag la isku marayay hawada. Xalay waxaan idiin soo gudbinay Donald Trump oo mar kale hanjabay. Maanta Iiraan ayaa war culus soo saartay, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasi oo sheegay in arrinka ku aadan hubka, gaar ahaan gantaalada, aan laga wada hadli karin. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay wararkii caawa hogaamiyaha Iiraan, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo isna sheegaya inuusan rajo buuran ku qabin in heshiis la gaari karo. Haddaba waxaa isna goordhaweeta soo hadlay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Maraykanka uu qaadanayo mowqif adag oo ku aadan wadahadallada nuclearka ee lala leeyahay Iiraan, isagoo sheegay in heshiis kasta oo lala gelayo Tehraan uu ku xirnaan doono joojinta iyo baabi'inta dhammaan barnaamijkeeda uraniumka lagu kobciyey nuclearka iyo weliba hubka nuclearka. Wuxuu yidhi heshiis kasta oo lala gaarayo Iiraan suurtagal wuxuu ku noqon karaa oo keliya haddii uu noqdo mid markaasi meesha ka saaraya khatarta hubka, isla markaasina keenaya hanaan nabadeed, xasilooni iyo barwaaqo, kaasi oo Bariga Dhexe nabad u horseedaya. Taas macnaheedu waxay tahay Iiraan inay si buuxda u jeejiso una tirtirto barnaamijyadeeda lagu kobcinayo uraniumka iyo hubka waxgumaaday ee nuclearka, ayuu yidhi. Hadalka Witkoff ayaa u muuqanaya mid bedelaya mowqifkii shalay uu jeediyey, kaas oo ku saabsanaa in Maraykanku uu ka hadlayo xadidaad wax soo saarka uraniumka Iiraan, isla markaasna meesha uu ka saarayay burburinta gebi ahaanba nuclearka. Waxaa xusin mudan in Donald Trump uu u igmaday Steve Witkoff heshiiska ku aadan xakamaynta nuclearka Iiraan. Waxaa la sheegayaa Iiraan inaysan weli war ka soo saarin hadalkan oo saacad ka hor soo baxay ee ka soo yeeray Maraykanka, laakiin goor sii horreysay oo maanta taliska ciidamada kacaanka Iiraan iyo weliba hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa labaduba si adag waxay u sheegeen in markaa aysan aqbali doonin go'aamada ka imaanaya dhanka Maraykanka ee la xiriira baabi'inta gantaalada. Waayahay, bal aynu mar kale dib ugu laabano wararka waddanka Yemen oo haatan warar degdeg ah ay ka soo dhacayaan. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegaysaa in xilligan oo barnaamijka aynu wadno Maraykanka duqayn uu ku hayo magaalada Sanca iyo Sacda, waxaana warku intaas ku daraya in saddex duqayn lala eegtay degmada la yidhaahdo Al Saliim ku taal gobolka Sacda. Sidoo kale waxaa la duqeeyey deegaanka la yidhaahdo Amran oo ku yaala waqooyiga magaalada Sanca, sida warbaahinta Xuutiyiintu ay haatan tabinayso. Dhanka Khazana xilligan waxaa la sheegayaa duqayn kale inay ka socota dhanka galbeed ee magaalada Gaza. Dhammaan wararkaasi waa warar degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aaraab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan nin u dhashay waddanka Jarmalka oo dhibaato ilaa iyo hadda ku sugan muddo dhowr sano ahna ay kasoo wareegtay aqoonsigiisii oo la xaday, taasna ay keentay in dembi lagu galay. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddanka Jarmalka ee qoraysa oo sheekadan la xiriirta. Waxaa la sheegayaa in nin lagu magacaabo Rami Batikh oo 24 sano jir ah una dhashay waddanka Jarmalka, 4 sano oo la daala dhacayo shaqa la'aan iyo weliba mustaqbalkiisii oo mugdi ku jira kadib markii aqoonsigiisii la xaday. Waxaana la sheegayaa tan inay ka dambeysay isagoo ku yimi safar magaalada London, waxaana sababtay taasi in magaciisa la geliyo diiwaanka lagu kaydiyo dadka dembiilayaasha ah, gaar ahaan waddanka UK. Dhibaatada waxay bilaabatay 2019-kii, isagoo fasax gaaban ku jooga Rami magaalada London ayaa kaarkiisa aqoonsiga Waa la xaday. Kadibna waxaa la sheegay isagoo inuusan warka haynba. Markii uu ku laabtay waddanka Jarmalka, dib uu usoo laabtay UK u yimid, ayuu haddana shaqo dalbaday. Laakiin shaqada oo ahay shaqo aad u fiican oo shirkadaha telefoonada mid ka mid ah, gaar ahaan shirkadii leerada Vodafone, uu ka dalbaday, ayaa waxaa la ogaaday markaa in diiwaankaas markii dib loo baaray in ninkan loo diiwaan geliyey dembi. Sidoo kale waxaa laleeyahay xafiiska canshuuraha ayuu shaqo ka dalbaday. Sidaasi oo kale ayaa haddana loo sheegay in ninkani uu shaqada inuusan helin, sababtuna ay tahay rikoorkiisa oo dembi uu ku jiro. Arrintu intaas kuma ekaanay. Waxaa laleeyahay 2021-kii ayaa qof haddana uu isticmaalay kaarkiisii. Qofkaasi waxaa lagu xukumay 18 bilood oo xariga, gaar ahaan maxkamadda Wood Green ee ku taala magaalada London. Waxaa lagu helay dembi ay ka mid yihiin khiyaano iyo in markaasi xitaa uu gaariga waday qofkaasi isagoo caymis aan wadan. Waxaa kaloo la sheegay in loo isticmaalay dukumentigiisa qof sitay toorey. Arrintu intaasi kuma sii ekaano, diiwaanka ayaa usii batay. Waxaana la sheegay in ninkan markii dambe go'aan uu ku gaaray in gaarigiisi uu iibiyey, kadibna uu qabsaday qareen. Qareenada waxay la xiriireen booliiska ee London. Hadda sheekadii waxay maraysaa ninkan inuu leeyahay DNA ha layga qaado, anigu waxaan oo dembiya ma gelin, war dukumentigayga baa laga xaday. Ninkan dhalinyarada wuxuu ku leeyahay anuu 24 jira, xaaladeeda meelo adag maraysaa, shaqo ma haysta ayuu ku leeyahay, nolol ma dhisan karo, sababtana waxay tahay dembi aana gelin ayaan dusha la ii saaraya. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.